Faysal Cali Waraabiyo Ciro maalintay tuutaha xidhaan yidhahdaan gala dagaalka, anaa kow ka noqonay, waan gelaynaa. Lama qabo in nin siyaasi ay u dagaalamaan oo kursiga u fuulaan. Anigu waxaan Garxajis haddii hogaamiyahooda siyaasiga ama hogaamiyaasha siyaasiga ay yihiin, laakiin intaanay odhanayn gala dagaalka, ay halkaas soo fadhiyaan, ay daaha dabays ku jiraan ama ka aamusayaan, ma noqonayo ninka ay adeegsanayaan buurta gelaya. Xaashaa lilah. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bahashu dhan bay ka raran tahay. Waxaa laga yaabaa qaranka difaaciisa hadday noqoto jiidda hore, beeshaada iyo beesha anigu waan ka soo jeeda Garxajis, inaanu dhimashada u kala badannahay. Anigu beeshaydu ay u badan tahay Garxajis. Waxaa tusaale uun idinku ah kuwii horeba xabadda isu dhigay ee la yidhi xabadaha isu dhiga, ee halkii ku dambeeyey waalidiintoodii, ehelkoodii, cid dambe oo hadal haysa maynaan arag. Buurta Gacan Libaax dhowr jeer hore anigu waan ka hadlay. Mar haddaan haddii jeer anigu aan arrin ka hadlayna, ma jecli inaan mar labaad ama mar saddexaad kusoo celiyo arrintaas taagan ama dhalinyartaas. Kolley horaan uga hadlay oo mowqifkayga aan dee ka sheegay, balse kolley dhalinyarta qaarkood badankooda ama qaar ka mid a aqoon baabaan anigu leeyahay. Tabashada siyaasiga anigu maan sheegin, mana taageersani in uu dhalinyarta nin doonayo inuu kursi ku fadhiisto ama nin doonaya kursi u dudaya inay garab ku saaraan oo yidhaahdaan waan u dagaalamaynaa ama nafahaygaan u huraynaa. Waxaa tusaale uun idinku ah kuwii horeba xabadda isu dhigay ee la yidhi xabadaha isu dhiga, ee halkii ku dambeeyey waalidiintoodii, ehelkoodii, cid dambe oo hadal haysa maynaan arag. Laakiinse arrinta kale ee su-aashaad iga weydiisay, weriye, waxa weeyaan tabashada dhalinyarta Garxajis ay qabto ama dowladda ka qabto ama saami qaybsigooda dowladeed. Arrintaa anigu iyadoo aan qori la qaadan, intaan qoriga qaadan ama qoriga u qaadanayn, waan la qabaa. Waa arrin jirto xaqiiqo ah. Saami qaybsi badan baa ka maqan, hadday noqoto xagga mashaariicda, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo scholarshipada, hadday noqoto xagga shaqaalaha xafiisyada dowladeed, intaba way ka maqan tahay. Anaa qaba dulmigaasi waa jiraa iyo arrimahaasiba, laakiin arrimaha waxaan doonaynaa in goobo si nabad ah oo wanaagsan oo cilmiyeysan inaynu tabashadeenna aynu u sheegano, ama dowladda ha noqoto ama dowladihii ka horreeba ha noqotee, si wanaagsan. Anigoo weliba dee qaar dadka qaar ii tuhmaan inaan xagga dowladda aan ka aan leexijiyo, waa anigan caddaynaya xorriyaddayda ama aragtidayda. Waxaan qabaa in dhalinyartaas fikirka aan qabo qabta ee aan doonayn qaabka hubaysan wax ku doonayn in lala eego oo la tixgeliyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bahashu dhan bay ka raran tahay. Waxaa laga yaabaa qaranka difaaciisa hadday noqoto jiidda hore, beeshaada iyo beesha anigu waan ka soo jeeda Garxajis, inaanu dhimashada u kala badannahay. Anigu beeshaydu ay u badan tahay Garxajis. Waxaa laga yaabaa difaaca baraha bulshada iyo meelaha kale inaan u badannaho, anigu baan qayb baan ka ahay, waayo dalkan dee waxaan ognahay tacabkaanu ku leenahay, tacabka loo soo galay inta ehel iyo qaraabo iyo waalidiin iyo walaal aan u weynay aan u hurnay. Markaasaa darteed maantana waxaan u taaganahay dalka waan difaacanaynaa, hadday gudaha noqoto cid ka soo weerartay iyo hadday noqoto cid dibadda ka soo weerarta, laakiin annagana tabashooyinkayga hala eego. Weliba anigu laftigaygu shiksi baan ka ahay dadka tabashooyinka gaarkaa qaba. Aad baad mahadsantihiin.
Sakariyo, dhowaan waxaad sheegtay in dhalinyarada ku jirta buurta Gacan Libaax aanay ahayn Garxajis ee ay yihiin kuwan uu soo adeegsaday Cabdirasaaq Khaliif. Maanta waxaad tiri dhalinyaradii Garxajis ayaan la qabaa tabashada ay qabaan. Ma shalay ayaad saxnayd mise maanta ayaad saxnayd? Keebaad miir qabtaa?
Hadalka waa runtaa, weriga, aad baad mahadsan tahay. Hadalkaygaa hore saa aad u tidhi, hadal waa mergi oo kale, hadba waa sii loo dhigo. Saa aad u tidhi umaan dhigin. Waxaan u dhigay anigu waxaan diidanaa maanta iyadoo dalku dagaal uu ku jiro oo dibadda lagaga soo duulay in maanta gudaha ay rag intay qoryo qaataan, hub qaataan, yidhaahdaan reer hebel baan nahay. Waayo anagu haybta ay tirsanayaan anaaba ka soo jeeda. Aniguna waxaan ka soo horjeedaa dhammaan in qori la qaato, qof kastaa wuxuu tabanayo ama dhalinyartu waxay qabto. Anigu lama qabo in nin siyaasi ay u dagaalamaan oo kursiga u fuulaan. Anigu waxaan Garxajis haddii hogaamiyahooda siyaasiga ama hogaamiyaasha siyaasiga ay yihiin Faysal Cali Waraabiyo Ciro, maalintay tuutaha xidhaan yidhahdaan gala dagaalka, anaa kow ka noqonay, waan gelaynaa. Laakiin intaanay odhanayn gala dagaalka, ay halkaas soo fadhiyaan, ay daaha dabays ku jiraan ama ka aamusayaan, ma noqonayo ninka ay adeegsanayaan buurta gelaya. Xaashaa lilah. Caqligaas caqli ka weyn ayaan qabnaa. Aad baad mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.